Maanta dab ka kacay guri ku yaala xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada dabdamiska oo bakhtiyey dabkii gurigaasi ka kacay. Sidoo kale goobtaasi ayaa waxaa soo gaadhay duqa magaalada Gabiley, Maayar Axmed Ciisood Axmed, oo tiiraanyada iyo khasaaraha dabka la qaybsaday qoyska ay soo gaadhay khasaaraha dabkaasi. Waxaana uu maayarku hoosta ka xariiqay kala qaban doono khasaaraha soo gaadhay. Sidoo kale maayarka ayaa fariin u diray bulshada gobolka Gabiley oo sheegay inay garaacaan haddii ay arkaan masiibo dab oo ka kacday guryaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku, inay garaacaan 990 si ciidamada dabdamisku ay markaaba usoo gaadhaan una soo gurmadaan, ayuu yidhi maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 11, waxaa halkan aanu kasoo qayb galnay guriga halkan dab ku qabsaday oo jiingada xaafadda Gabiley. Dadki waxaan u mahad celinayaa ciidanka debdemiska oo markiiba goobta joogay oo meeshiina qabtiyey. Alxamdulilah, gurigaa uu dabku qabsaday wax khasaara nafeed oo kasoo gaaray qoyskaa ma jiro. Saddex carruuraa guriga ku jiray, saddexdii carruuraba waxay mar hore ayay ka baxeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaanay carruur iyo cid kaleba aanay ku noqonin. Muxuu ahaay, qoyska wixii kale ay soo gaadheen dee annaga u joogna hoosaanoo inaan caawinay. Hal qodob baan doonayaa inaan sida reer loo caddeeyo. Nambarka call center muxuu ahaayey debdemisku waa 290. Markuu dabdhaco 290 baa garaacaysa. Inta u badan reer Gabiley waxay garaacayaan nambarka saddex call centerka ku dhacaya Hargeysa. Marka waxaan jeclaan lahaa in nambarkaa la soxo oo waa 290, inay nambarkaa qofka wuxuu xaalad muxuu ahaye dab la soo degso markaaba inuu nambarkaa qaraaco si ay ciidanka u soo gaadhaan. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa ciddii fikraddan debdemiska iska lahayd. Waqtigan inta lagu jiray jilaalka aad bay maxay ahayd bulshada u badan tahay. Markaa waalidiinta iyo dadka kaleba iyaguna jeclaan lahayd inay guryahooda iyo ubadkoodaba ka warhayaan. Aad baad mahadsantahay.
Wayala xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.